Waxaan wax yar ka oranayaa, waxaan dhegaystay madaxweynaha Puntland oo ka hadlaya arrimo ku saabsan raashinka. Dabcan waxbaa dhacay, waxaa jira shido badan baa jirta, baqdin baa jirta, coronavirus adduunkii oo dhan buu qayiray oo bedelay. Waxaan dhegaystay marka isagoo hadlaya oo leh raashinka dalka yaalla Puntland waddanka lagama saari karo, dalka lagama saari karo. Marka koowaad, madaxweynuhu hadduu Puntland dal u yaqaan, runtii waa musiibo. Waa dalkee Puntland? Dalka magaciis, dalka Puntland xagee buu ka jiraa? Adduunka xagee kaga yaala? Hadduu dal u yaqaan gaar ah oo dalka Puntland la yiraahdo, runtii waa mashaqo. Musiibada qabiilkayna salka ku haysaa. Reer waliba intuu xayndaab yar ootay buu wuxuu ugu yeeray qaran iyo dal iyo, ma garanaysaa? Wax dal la yiraahdaa ma jiraan. Hadalkaasi waa hadal deelqaaf ah oo iskii isagu u khaldan, laakiin qasadkaygu isaga ma ahayn, waase kelmad aan la ignore garayn karin. Dalku waa Soomaaliya, wixii ka soo haray waa gobollo iyo maamullo gobolladaas ka jira, laakiin dalku waa Soomaaliya. Dal Soomaaliya ka hooseeya oo dal kale ah oo Soomaaliya ku yaalla ma jiro. Dalkayna ku xigaa waa Etoobiya, dhanna waxayna ka xigaa Jabuuti, dhanna waxayna ka xigaa Kenya, dhanna badda ayna ka xigtaa. Marka dalku waa Soomaaliya, dal kale ma jiro. Xayndaabka qabiilkuna ma noqdo waddan iyo dal midna ma noqdo. Waxyaabaha kalifay caalamku inuu iskaga baxo qabyaalad iyo reer hebel bayna ka mid tahay. Waxaa wax lagu gaaraa midow iyo wadajir. Yurub baa midoobaysa oo dalka keliya oo ka mid ah oo ugu yar uu Soomaaliya oo dhan kana lacag badan yahay, kana population badan yahay, baa midoobaysa, kulligeed isu tegaysa. Dad ina ka tiro badan, ina ka aqoon badan, ina ka xoolo badan, ina ka horumarsan oo wax walba haysta baa waxay arkeen oo ay fahmeen inaysan keligood taagnaan karin, ay u baahan yihiin ciday isku tiiriyaan, ciday isku tiiriyaan oo ay la midoobaan oo ay wax ku darsadaan. Markaasay Yurub oo dhan intay isku kiciyeen bay waddan ka dhigeen, hal wadana oo hal baasaboor bay rabaan inay samaystaan oo hal lacag ay samaysteen oo waa laysu maraayo, fiisa laysuma qaato oo ma arkaysaa. Markaasaad tuulooyin yaryar oo isbitaal uusan ku oolin, oo aan cunto ku filnayn haysan, oo aan waxbarasho naflihi oolin, oo aan yacni isku filnaansho meelnaba ka gaarin dhinacay ahaataba baad dalku sheegaysaan. Arrintaasi waa ama qaran ama kelimaadkaan maqlo oo aada ii dhibay ka mid tahay. I am being disturbed seriously. Kelimaadkaas markaan maqlo aad bay ii dhibtaa. Qaranka, shacabka, dalka, waddanka oo markaa lagu sheegayo daabiyad yar iyo jaan yar oo Soomaaliya ka mid ah, it's unacceptable. Hadalka aan u socday oo madaxweynuhu uu yiri oo meelka dhaca ah waxa weeye: cuntada Puntland taalla lagama saari karo Puntland oo looma gudbin karo meelaha deriska la ah. Hadalkaas hadal saxa maaha. Adduunku coronavirus markii uu ka dhacay, waxyaabaha la joojiyey waxaa ka mid ah isu socodka dadka. Marka xuduudaha in la kala xirto oo, ma garanaysaa, socodka dadka la yareeyo oo la xakameeyo oo qofkii aan dan khaasa, dan caam, dan macnaha muhiim aan u socon la joojiyo si aan cudurku u faafin, waa maslaxad. Waa arrin adduunkao dhan laga soo dhaweeyey laguna wada dhaqmay. Laakiin qadiyadda ah cuntada iyo kaargooga iyo taraagyada iyo weli way isu furan yihiin, iyo maraakiibta iyo diyaaradaha xamaalku xamuulku adduunkao dhan weli way isu furan yihiin, waana isu gudbaan. Soomaaliya marka inay iyadu border kala xirato oo ay tiraahdo cunto isu gudbin mayno, arrintaasi waa arrin khatarteeda leh. Waa arrin bilow ah, ugub ah oo aan horey u dhicin, waana arrin u baahan in laga hortago maadaama ay ugub tahay, inaanay dib dambe u dhicin. Si aanay dib dambe ugu dhicin, qofkii hadalkaasu kasoo yeero waa in lagu inkiraa oo la yidhahdaa waxba kama jiraan, warkaas sax maaha.
Hadalkaa marka Deni uu yiri cuntada lagama saari karo Puntland waa hadal runtii Soomaalinimada meel ka dhac ku ah, Soomaalinimada waxyeelu ku yahay, khatar Soomaali kusoo foolleh weeye. Soomaalidu waxyaabahay ku fiican tahay waxaa ka mid a cunto iyo kama wada hadasho, waa la isla cunaa. Qofkii baahanba waxbaa la siiyaa, qof kasta oo gaajaysan waxbaa la taraa, martida waa la sooraa, neefka reerka ugu weyn baa loo qalaa. Inta ay Soomaalidu ku dhaqan tahay oo ku nooshahay weeye. Waa laysu gurmadaa markii musiiba dhacdo. Reer Puntland waa nimankii hadda qolada ay leeyihiin yaan waxba loo gudbin u gurmanayay shalayto. Waxaan kaloo dhegaystay guddoomiyaha Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, oo arrintaa ka jawaabaya. Runtii hadalkiisu aad buu inta badan u fiicnaa, laakiin isaguna dhaliiluu lahaa. Waan jeclaa in loo jawaabo oo heer dowladeed loogu jawaabo oo jawaabtaas ay gaarto Puntland. Aad bay u fiicnayd. Waxay xigmadna waa ku salaysnaayo niqaashkiisa iyo doodiisa waxaa ka mid ahaa Soomaaliya dal ma kala laha iyo dad dhul ma kala lahaa. Hadalka aad baan uga helay. Warkaasi war saxa weeye oo fiican, waana war wanaagsan oo lagu diirsado, laakiin handadaada iyo hadallada kale baan meesha qaban. Inkastoo kaas wuxuu ku fiicnaa isagoo warqada ku qoran inay dowladdu u dirto Puntland oo la yirahdo haddaad xirataan raashinka joojisaan nooga imaanaya dekeda Boosaaso, annaguna cuntada raashinka dhanka yaga wixii ka imaanaya canshuurtaasaanu saarayn. Hadalka uu lahaa wuxuu ku fiicnaa under the table, xamaasadaas kuma fiicnayn public ah. Tanaagada public ah kuma fiicn. Tanaagada public ah annagaa iskale, dadka shacabkaaba iskale inay social media ka hadlaan, ilain waa channelka keliya aanu ugu gudbin karno afkaartayada ciddaan rabno inay gaarto. Laakiin iyagu waxay leeyihin channelo kale, telefoonay isu diri karaan, warqaday isu diri karaan, ka noqay oran karaan hadalkaas oo ma garanaysaa inta madaxtooyadu madaxtooyada kale la hadashay dhihi karaan ka noqo warkaa, ka jooji. Saasay ku fiicnayd, saasay ku wanaagsanayd. Xamaasadaas kama helin, laakiin hadalkiisu waa hadalkii jawaabta uu ahaa warkaa. Kor inuu baxaanan rabin, maadaama kaasuu khaldamay, kanuna inuu khaldamo maaha oo layska daba khaldamo maanta o dhan la iscayrsado. Intaas waa intaa. Waxaan qodob yar isagana ka oranayaa prime minister ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo arrimo uusan shuqul ku lahayn oo dowladda aananba ku ogeyn. Dowladda ma ogeyn inay dowlad siyaasiya tahay dhinaca diinta iyo wadaadada. Waxaan u qabay wadaadadoo dhamme inay la shaqeeyaan, wadaadadoo dhanna ay rabto inay la shaqeeyaan siyaasadooda noocaasaan anigu u qabay. Laakiin hadalkaasi deelqaaf buu ahaa dowladda ka yimi. Deelqaafka uu ahaana wuxuu ahaa laba meelood buu ahaa. Marka koowaad, dowladdu dadkoo dhan bay matashaa oo prime ministerku dadkoo dhan buu u yahay prime minister. Mahdi Guuleed annagoo dhan buu wuxuu noo yahay madax, haddaanu nahay Ashcariyo iyo haddaanu nahay Salafiyo iyo haddaanu nahay Ikhwaan iyo haddaanu nahay Tabliiq iyo haddaanu nahay ciddaan doona aan ahaano. Labada qolo uu hadda sida gaarka u target gareeyo, tabliiqa iyo salafiyiinta ah, labadaba wuxuu u yahay prime minister. Isagaa xukuma, isagay hoos tagaan, iyagu matalaa. Qofa adigu matashid marka oo matalaadiisii aad adigu xafiiskaaga ku fadhidid inaa alienate garaysid oo aad ka dhigtid nin baadiya waa laga fiican yahay. Hadalkaasi hadal munaasiba ma ahayn. Qodobkaas dhankaas wuu ka khaldanaa, dhanka siyaasadda wuu ka khaldanaa. Dhanka kale uu ka khaldanaa hadalka prime minister ku-xigeenku wuxuu ahaa dhanka ah wadaadka surweelka gaaban iyo dadku Ashcariyay ahaan jireen. Anigu Ashcariyada horta sensitive kama ahiyo. Wadaaddo waxaa jira Ashcariyada aada u fogeeya oo salafiyiina, anigu kuwaa kuma jiro. Shaacirada nimanka caalamka islaamka soo maray oo aan ugu jeclahay, diintaanuna ay sababahooda ina kusoo gaartay, dadka ugu badan oo diintan faafiyey, u khidmeeyey axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo kitaabka Ilaahay, ashaaciray ahaayeen. Ashcariyaduna waxay soo martay, magaranaysa, tatawur bay soo martay. Tatawurkii ugu horreeyey oo Abulxasan Alashcari iyo agagaarkiisa intii ahayd waxay ahaayeen niman Ahlusunna Waljamaaca 100% ah bay ahaayeen.
Aan waxba kaga duwanayn kuwa kale, isku mid ah. Gadaal dambe waxbaa galgalay, cilmulkalaam baa dhex galay, tasawuf baa galay, wax isku dhex jira oo intii uu ka tegay imaamkii Abulxasan Al Ashcari aan ahayn ee lasii faafiyey oo tiro badan baa dhex galay, khaladaad badan baa ku jira, laakiin fii dimni ahli sunna waljamaaca marna lagama saarin. Ninka ka saarayaana waa nin xag jir ah. Anigu marka fikirkaa horta maba qababa, laakiin waxaan rabaa Mahdi Guuleed inuu ogaado Soomaalidu Ashaacire ma wada aha. Waa haddaanba laga badnayn, waa dad aada u yar. Haddaan laga badnayn, dadku aysan u badnayn inay madhabka Ahlusunna Waljamaca iyo salafka ay waafaqsan yihiin bay u badan tahay. Marka dadkaas oo dhan iyo tabliiqa in la alienate gareeyo oo ra-iisul wasaare uu yihahdo idinkaan idinla dagaalamaynaa, sax maaha hadalkaasi. Hadalkaasi sax maaha. Waa hadal aan dadkaa u baahnayd inaa matashid, dadkaa u baahnayd inay kula shaqeeyaan oo ku garab istaagaan. Nimanka wadaadada oo hadda xukuumadda la shaqeeya oo Cali Wajiis iyo Bashiir iyo ay ka mid yihiin, waa raggaas ragga aad leedahay dagaal baan ku haynaa, fikir baan dagaal ku haynaa ka yimi Carabaha. Waxaan rabaa inaan u sheego laba qodobba diin ahaan bay u khaldanaayeen. Fikir Carabaha ka yimi, Nabi Maxamed baa sal alla ly slam fikirku ka yimi, isagaana Carab ahaa iyo Middle East meesha ay ka timi ama Asia, diinta o dhan baana halkaa ka timi. Marka saa horta hadalkaasi sax maaha. Diinta Islaamka nebigeeda Carab ahaa sala Allahu aleyh waali wasalam, ninkii ku abtirsadaana Muslim ah. Fikirka halkaa ka yimina yani saasuu fikir ahaan diinteenii weye. Qodobka labaad, surwaalka Bakistaaniga ah wadaadada qaato oo aada ula jeedid tabliiqa, niman dhib badan maaha, niman shida leh maaha, niman aada u fiican oo dacwada wadahoo, ma garanaysaa, yani inta badan dacwatu yaa qowm ku mashquulsan oo siyaasadda aanba gelinoo aanba kugu haysan kursiga, ma garanaysaa, ayay u badan yihiin. Marka uma baahna xanaf iyo dagaal, uma baahna dagaal aan macno lahayn wey. Dagaal kugu galay sibiq buu ahaa ee dagaal aad ku tala gashay maahayn. Waan ogahay qofku markuu hadlayo sabqulisaan iyo slippery of the tongue waa leeyahay, carabku inuu siibto oo meel uun iskaga dhufto, khaladaadku way dhacaan, laakiin hadalkaasi sax ma ahayn. Surweelka gaaban baa kuusoo haray. Masaladaasi diin ahaan bay u khaldan tahay. Waxay ugu khaldan tahay, Nebi Maxamed sal alla ly slam ayaa wuxuu arkay nin saxaabiyo maradiisu ay ka hooseyso canqowga. Markaasuu intuu kusoo orday wuxuu yihi: "Ittaqi illah warfac izaarak", Ilaahay ka cabso oo surweelkaaga kor u qaado, maradaa guntigaaga kor u qaado. Wuxuu yihi Nebigu sal alla ly slam: "Man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama." Qofkii dharkiisa jiida oo ka hoos mariya canqowga oo kibir kibir iyo khuyalaa ujeediya u jiida, Ilaahay aakhire eegi maayo. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Isratu lmu'min ilaa ansaafi saaqayhi, fain abaa famaa duuna alkacbayn." Riwaayad kale, fain abaa famaa baynahu wa bayna alkacbayn. Qofka mu'minka ah guntigiisu waa dhudhunka bartankiisa, waa dhudhunka bartankiisa. Hadduu diido, canqowga inta ka sarreysa weeye, macnaha canqowga inuusan ka hoos marin. Nebi Maxamed sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar." Wixii ka hooseeya canqowga oo dharka aad guntan tahay ah waa naartaa ku gelaysaa. Nebi Maxamed sal alla ly slam wuxuu yidhi, oo isagoo ka hadlaya guntiga ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Halaathun laa yukalimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim." Saddex Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire eegi maayo, una naxariisan maayo, ma garanaysaa, lana hadli maayo, dembigoodana dhaafi maayo. Saddexdaas uu sheegay waxay ahayd ninkii dhaarta ku gadanayey, almanaan, walmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib, walmusbilu izaara ama walmusbil, ninka marada jiida oo maradiisu ay hooseyso oo ay ka dheer tahay canqowga, ninka markuu wax gadanayo ku dhaarta been oo yidhaha: "Wallaahi aniga intaa iigu fadhiyaa," oo beena, Ninka yidhaahdaa, ma garanaysaa, intuu qof wax taro, "Waryaa, inta anaa dabada kaa wada," wax ku tara oo ku manaysta oo markaa yacni ku abaal sheegta, saddexdaa Ilaahay midna ma rabo aakhiro. Wuxuu yihi Nebi Maxamed sal ll ly slam, ma wuxuu yihi: "Man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama." Faqaalat Umu Salama: "Ya rasuula Allah, fakayfa yasnacu annisaau biduyuulihin?" Faqaala: "Yurkhiina shibran." Faqaalat: "Idan tankashifu aqdaamahun." Faqaala: "Yurkhiina diraacan walaa yazidna calayh." Markuu yihi qofkii dharkiisa kibir kibir u jiida aakhiro Ilaahay fiirin maayo, u naxariisan maayo, bay waxay tiri Umu Salama radia Allahu canha, um lmu'miniin, oo haweenkii, "Yaa Rasuulallah, see bay yeelayaan? Maraday dhulkay ku jiidaane, maxay ku samaynayaan?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Hal taako, hal taako in la eg bay dhulka dhigayaan." Markaasay tiri: "Markay dhaqaaqaan marka baa lugahoodu muuqanayaan." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Fa yurkhiina diraacan, dhudhun ha dhigeen dhulka, walaa yazidna calayhi, intaayay ka ziyaadin." Marka maradoo la gaabiyo, intaas oo axaadiisa iyo in kaloo tiro badan oo aan hadda aanan xasuusnayn baa ku soo aroortay. Jumla ahaanna culimadu, jamhuurul culamaa, waxay isku waafaqsan tahay canqowga wixii ka hooseeya inay tahay xaaraam inay tahay. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay maxaa taxriimka ku sabab u ah iyo cilladdu maxay tahay. Khuyalaagan xadiisyo badani ay sheegeen miyaa ujeedadu tahay iyo kibirka iyo jees jeeska, mise magaranaysa khamiiskay ku gaar tahay iyo guntiga oo surweelku kuma jiro? Masaa'il waxa weeye khilaaf ka furan yahay oo hadal ka furan yahay. Macnaha mushkilo badan iguma hayso, laakiin waxaan hadal axaadiista u sheegay tacliiman ra-iisul wasaarahayga inaan wax baro oo aan horta fahamsiiyo masaladu inaysan iska imaane axaadiis tiro badan oo isu tagtay inay tahay khamiiska la gaabiyey. Waxaa intaa dheer oo aan rabaa inuu prime ministerku ogaado, khamiiska Nebi Maxamed sal alla ly slam baa sidaa u gaabnaa. Haddaa marka fikirkaas tiraahdi waa la dirirayaa, khatarteeduu leeyahay. Fikir ma aha, waa diintii Islaamka, waa qof tadbiiqinaya axaadiistii rasuulka. Marka ha ku ceebayn, hana la diririn. Because of that ha kula diririn. Qofka waxaad kula dirirtaa si u labisto iyo ha ku mashquuline, waxaad kula dirirtaa khaladka uu wado. Qofkii khalad wadana iska celi. Al-Shabaab oo kale Nebiga sal alla ly slam way u eg yihiin dharkiisii, dharka ay qabaan, macnaha say u gaabsadeen surweelka iyo way u eg yihiin, laakiin dhinacii kalaysan waxba uga ekayn. Sidaa kula dirir marka kale oo dhaqan xumada ah, oo dilka ah, oo dhiig banaysiga ah, oo diin la-aanta ah, oo burburinta waddanka iyo nabadgelyada ah, oo aan ahayn, ma garanaysaa, waxyaabaha, ma garanaysaa, loo baahan yahay aan ahayn, oo dhaqankii Nebiga aan ahayn sala Allahu alay wasalam. Nebigu meel nabadi ka jirto ma burburinayn nabadeeda, dacwaduu faafinayay. Qasad iyo personal interestina ma lahayn oo lacag doon ma ahayn. Maalintuu dhintayna hal dirham ma haysan sala Allahu aleyh wasalam. Gacantiisana waxaa soo galay billions and billions of dollars, of dirhams and dinars, gold baa soo galay oo saa u qaybinaya. Saa dadka wuxuu ugu qaybinayay wax sidii qof aan fakri ka baqayn, sababtaa Nebigu fakri ka biqimayn sala Allahu aleyh wasalam. Ambiyadoo dhanna lagamaba dhaxla lacag, oo lacag kama dhintaan. Lacag meel intay dhigtaan lagama dhaxlo, oo nebigiibaa intaan ka dhintay kuwa inoo qaybiya lama yidhaahdo. Eber iyagoo faramaran bay dhintaan ambiyadu calayhim asalaatu wasalaam. Maxaa yeelay wax ka weyn bay haystaan oo aakhiray haystaan iyo Ilaah subxaana wa tacaala. Marka yacni ujeedo xukun iyo kursi iyo lacag iyo boqortooyo iyo midna kama ahayn. Diin iyo faafinteed iyo dowladnimada iyo cadliga oo la faafiyey Nebi Maxamed ka ahayd sala Allahu aleyh wasalam. Hadduu dagaal galayna, dagaalkiisu wuxuu ku salaysnaa un dacwada iyo diinta faafinteeda iyo, magaranaysa, cadliga iyo ammaanka in la faafiyo, oo caalamka oo dhan baa markhaati ka ah. Islaamku markuu caalamka qabsaday, caalamku nabad buu ahaa, xor buu ahaa, geeska gees marka Islaamku ka talinaya. Laakiin Islaamkii saxda ahaa uu ka talinayo Nebi Maxamed ka tegay sal alla ly slam, cadli baa lagu socday. Madaxweynuhu waardiye ma lahayn, dabaabaad ku gadaaman ma lahayn. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu geed isagoo hoos jiifa baa nin yahuuda oo ka yimi raba inuu soo arko bal ninkan Cumar la yihahdo caalamka haysta, Shaam ka yimi, Shaam isagaa xukuma, baa waddanka yimi oo madaxdoodii buu arki jiray oo ay ku gadaaman tahay, ma garanaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hallay tuso Cumar." Oo Cumar waxaa la yidhi halkaasu joogay. Waa la isweydiiyey: "War xaggee jiraa?" Nin baa marka uu yidhi: "Geed magaalada geeskaa ka abu hurdaa." "Kaas maaha," buu yidhi, "kaan raadinaya. Waxaan raadinayaa ninka madaxda ah." Saa la waa isaga oo see nin madaxa halkaa maya, geedkaasu jiifaa. Waa u yimi, waa dul istaagay, wuu kacay Cumar. Waxaa ahayd Wuxuu yidhi, "Cumar binu Khataab baan raadinayay." Suu yidhi, "Waa aniga, waa is haysaan." Suu yidhi, "Maadaa Cumar binu Khataab ahaa? Haye, oo halkaanaa hurdaa keliga ahaa? Waardiyahaagii aawe? Waardiye malihi." Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, "Xakamta facadalta fa nimta." Waad xukuntay, buu yidhi, markaasaad cadaalad samaysay, markaasaad seexatay, buu yidhi, oo nabad ku seexatay. Marka amnigaasaa la faafinayey, dacwada Islaamka oo cadaaladda ku dhisan baa la faafinayey, oon loo kala hiilinayn qof xataa gaal ah iyo qof muslina. Waxaa la faafinay ujeeddadu saasay ahayd. Marka iyagu maaha, shuqulna kuma leh kuwaa la dirir, fikirkoodana ku khilaaf, laakiin rag kula socda, ragga hadda dowladda ku jira oo madaxda sare ah baa fikirkaas aad hadda weerartay oo salafiga ah rag badan oo kamid ihi qabaan. Iyagu inay kuu jawaabaan bayna u badan tahay. Oo waxaan khaasatan gaar farta ugu fiiqayaa Fahad Yaasiin iyo Sheekh Cali Wajiis iyo ragga la midka ah. Raggaasi, rag badan oo ku jira wasiirada iyo xildhibaanada iyo, magaranaysaa, meelo badan kaga jira dowladda baa fikirkaas aad Mahad Guuleedo weerartay qaba. Marka iyadana intaasaan ka oranaya. Qodobka ugu dambeeya waa Baxnaano. Baxnaano runtii waa hope, waa farxad, waa horumar, waa guul. Hadal aan naf lahayn oo caato ah laguma celceliyo. Dadka hadalka cheapka ah lala soo aadana waa la kala bartaa. Dad baa waxay qorayaan waddamo shisheeyaa ku deeqay Baxnaano. Waddamo shisheeye saasay weligood lacagta u siinayeen Soomaaliya, laakiin weligood dowlad $2 dadka kusoo celisay ma aynaan arag. Kuwo waxaan arkay waa wax yarahoo dadka wax yar baa kusoo aadaya $3. Saddexdaa dollar jeebkaa ku guran jirteen, idinkaa guriga ku gadan jiray, personally baad u isticmaali jirteen. Hadallada cheapka ah marka dadka hala soo aadinina garanaya wax. Ninkii wax nagu soo celiya haddaanu nahay shacabka, $1ba ha ahaatee, waa nooga fiican yahay kuwii naga qaadan jiray annaga. Goormaana siin jirteen lacagta? Goormahaase international communityga iyo World Bankigu aysan lacag dadka siin jirin? Lacagtay siiyaan baad inta qaadataan baad idinkoo 30 jiraa baad 30 milyan baan haystaa idinkoo baadiye ka yimid baad oran jirteen. Hadallada cheapka ah dadka hawla imaanina. Dowladdaanu sina uguma eka dowladihiinii aad wadateen iyo wixii ka horreeyay toonna, sina uguma eka. Kana sharaf badan, kana karaamo badan, kana dadsan, kana wadanisan, kana ehelsan. Waana karnaa inaan hadalkaan idhaahno, waa karnaa, waa ku dhacnaa. Hadallada cheapka ah marka caatada ah ha noola imaanina. Ciddii, ma garanaysaa, khariban oo, ma garanaysaa, mushkila hayso, meelaha hala aado. Kolba aniga hayla soo aadinina, agtayda kama shaqeeyaan. Anigu waxaan wax ku qiimeeyaa waxtar. Maxaadna tartay? Wax alla wixii dhulka yaallay baad qaadatay, xaabqaad baad ahayd. Yaa wax tartay? Yaad ku sheegan kartaa maanta inaad $5 siisay? Markii ugu horreyso aan aragno weeye madaxweyne intuu tegay waddan shisheeye safaarad 4 million ka bixiyey. 4 millionkaas iyadoo boorso ku jirtaa bil walba Xamar la keeni jiray oo Turkigaa bixin jiray. Waataad ogtihiin oo bil walba, every month, 4,100,000 buu keeni jiray, 4 milyan iyo xoogaa la socda buu keeni jiray. Where is it? Weligeed safaarad laydinma gadin sanad dowladdan ka hor. Safaaradda Maraykanku meelahay deganayd waa taqaanin. Haddana waxay leedahay buildingka aad aragteen bay leedahay oo calankeedu ka taagan yaho, karaamo iyo sharaf bay leedahay. Ma ujeeda? Ma garanaysaa, $5 milyan in shacabka loo qaybiyo madaxweynaha sameeyey ii sheega. Who is he? 5 milyan, 5 milyan iska daaya, 30,000 weligood ma ay bixin. Subxaan Allah. Yacni marka dadku inay hadlaan oo uun hadal baa kugu jiray iyo af noole hadal ma daayo keliya u hadlo sax maaha. Qofka fiican waxaad tirahdaan waa fiican tahay, qofka xunna waxaad tirahdaan waad xun tahay. Horumar baad gaaraysaan. Markaa qofku wuxuu iska ilaalinayaa inaad caydaan. Waxaa la bartay oo dhaqan noqotay, qofka xunna waa laga aamusaa, oo tuugga ah oo xaabqaadka ah waxba lagama sheego. Nimankii dalka iyo dhulka iyo baddaba gatay waxba lagama sheego. Kuwa lacagta idin siinayana caybaa la daba socotaan iyo aflagaado. Ma ujeeda? Looma baahna waxaas. Dadka waxaa ku kala saartaan waxa ay kala qabtaan oo dalka u qabtaan. Dadka ay leeyihiin lacag baan u qaybinaynaa waa dadka hadda right now u baahi badan oo guryaha ku xiran oo masaakiinta ah. Ma ujeeda? Dadkaas baa u baahan madaxweyne waxtara. Hadduu marka gartay ninka meesha jooga, labadan ninoo runtii gobonnimada ku hadla. Anigu markaan Khayre dhegaysto, and I'm not kidding, Cid aan hadda kaga raadinayo inay igu ammaantana ma leh. Markaan Khayre dhegaysto hadlaya, waxaan dareemaa Soomaalinimo, waxaan dareemaa inaan nin goba ahay, waxaan dareemaa ninkay matalayaa nin isku kalsoon inuu yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, sometimes xaadda ay istaagta ninkaasu markuu hadlayo. Annaga Soomaaliya iyo danteeda farta naloo kuma sheego waxaanu ka samaynayno. Yacni gobonimo intaasaa iga badan aniga. Qofba waxbaa deeqa. Anigu yani waxaan dareemaa Soomaalinimaan dareemaa, qalbigoo dhan baa i weynaada. Nin gobah oo ma garanaysaa dad gobihii ay matalaan baa noqdaa. Hadal aan ku diirsadaa ka yeera. Ma ujeeda? Warkaasaan jeclahay, war cad. Farta aniga wax layguma fiiqo. Waxaan nin baa shalay wuxuu iisoo diray sawir yar, waxaa ku jira Secretary of State Maraykanka, wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninkii la oran jiray John Kerry. Waxaa sawirka kula jira shan nin. Mid waa madaxweynihii waddanka, midna waa prime ministerkii dalka, saddexna waa saddex madaxweyne maamul goboleed. Oo maxaa wasiirkii arrimaha dibaddu meeh muu isla sawiro keligiis? Inagu wasiir arrimo dibadeed ma waanaan lahayn. Dowlad wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda u dirta, prime ministerka prime minister u dirta, madaxweynaha madaxweyne u dirta, tanaa noogu horeysa. Biyatoni baa intuu yimaado bay kulligood airportka dhooban yihiin oo ay soo dhaweynayaan oo calama u dhigayaan Biyatoni. Yacni waxyaabaha anigu aan daawado oo aan eegto oo aan ka dhex fiirsado meesha waxa ka socda ma aha waxyaabaha yaryarka ah oo adinku aa ujeedataan oo xoogaha lacaga iyo ma aha. No, kor gobonimo ilaa cirka. Yacni madaxweynaha madaxweynaha soo dhaweeya, prime ministerkana prime minister baa u taga. Intuu yimi wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya baa waxaa ugu tegay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha. Intuu yimi madaxweyne, markuu yimi madaxweynaha u taga. Arki maysaan iyagoo saf ku jirahoo kulligood intay soo labisteen oo taay soo wada xirteen saf ugu jira inay Biyatoni soo dhaweeyaan. Yani waxyaabaha gobonimada ah baa annaga nagu filan oo sharafta ah. Markuu Khayra hadlayo oo intuu ka hor hadlayo UN ta uu leeyahay, "Anigu idinkuma imaan inaan idin tuugsado." Yani waa ogtihin waxaa dhihi jirteen kuwiini ka horreeyey, waad ogtihin waxaa dhihi jirteen, "Waxaan u baahannahay," idinkoo miskiin iska dhigay oo hoos fiirinaya, "lacag baan u baahannahay," idinkoo wada baryaaba. Wuxuu yidhi, "Idinkuma imaan inaan idin tuugsado iyo inaan idin baryo. Waxaan idinku imi nin wax haystaanahay, infrastructure iyo dal dhisan baan haystaa. Waxaan u baahannahay wax igu darsadaan u baahannahay." Nin wax igu darsadaan raadinayay oo aanu partner noqono oo markaa isaguna investment keensada, aniguna meeshii lacagtaasi ay ku baraari lahayd baan hayaa oo lacag iyo barwaaqo lagaga heli lahaa oo ay ku taajiri lahaayeen baan hayaa. Nin aan wax isku darsanaan raadinayay. Yani gobonimadaasaan u baahannahay. Uma baahnin anagu nin, ma garanaysaa, xaabqaadaho uun lacag raadinayo meel alla meeshuu arko dan interest personal. Dowladda contractigeedii waxaa laga dhigay personal, waa qoran tahay, waad ogtihiin. World Bankiga hadda aad ka hadlaysaan, World Bankiga dadka lacagta siiyey, World Bankigu wuxuu qoray 12 contract oo dowladdii Soomaaliya ay saxiixday bay sagaal ka mida waxay yidhahdeen waa personal interest. 12 contract, ma ujeeda, bay waxay dhaheen sagaal ka mid a waa personal interest, oo ay ka mid tahay maraakiibtii Dutchka lacagta lagu siiyey ay ka mid tahay. Waad ogtihiin waxa ay tahay. Baasaboorradeennii baa ka mid ah. Awo baasaboorkeeni? Dad baana haysta oo waddankaba gacanta loo geliyay shirkado, markaasaa lacag share la kala leeyahay oo dad personal ay share ku leeyihiin. Yani waxaa la rabaa waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa. Adigoo marka gacmaha dhiig kule intaa soo baxday inaad tiraahid yaa wax dilay, oo mindidii gacanta ku sita dhiigga lahayd intaa soo baxday tiraahid yaa dilay, qof meydana meesha yaallo oo dhiig baxaya, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Qarso. Yacni kolley waa la ysaga daba imaan doonaa. Taariikh madow baa ragga qaarkii u qoran, wayna soo bixi doontaa. Rag aan naxayn weliba kuwaan waxbay qarinayaane, rag aan waxba qarinayn baa kuwaan ka dambayn doona oo soo faaqidi doona dadkii na leefay, soo faaqidi doona. Rag badan maxkamad waa la keeni doonaa, kuwaan waa laga dambayn doonaa, waa la hubaa taas. Dadkan waddada ay hadda fureen oo ah legacyga dowladnimada ayaa waxaa ku imaan doonta law and order. Waxaa imaan doonta dadka qaarkii inta guryahooda loogu tago in maxkamad lasoo taago oo looyara ay qabsadaan oo in badan oo lacaga qaar badan inay jeelka u dhaadhacaan baa soo socota, way imanaysaa. Kuwaana way ka xishoonayaan. Dad aan ka xishoonayn baa iman doona, danna aan ka lahayn waddanka iyo dadka iyo dalkana qiimeyntiisa ay kala muhiimsan tahay ashkhaasta iyo shakhsiyaadka. Nin walba wuxuu noo galay waa naqaan. Baxnaano waxay daliil u tahay Ninkii raba inuu qorax sacab saara isagay u taalla. Baxnaana waxay daliil u tahay dowladda Khayre iyo Farmaajo inay yihiin dowlad ka duwan wixii aanu arki jirnay. Dib dib baa anigu dowlad baan kusoo barbaaray, dowlad baan wax kusoo bartay, school baan inta ka dhigto birimo ka bilaabay baan ilaa secondary kaga baxay. Dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, oo madaxda ka ahaa baan kusoo barbaaray. Wax badan baa ka khaldanaayoo dad badan baa kacaan ahaayoo buuqsanaayoo, magaranaysaa, dowladda kasoo horjeedayoo qabaa'il iyo dowladdu wa isku dhaceen oo waxyaabo badan baa jiray. Saas oo ay tahay, adeer, waa weynay wixii iyo wax u dhow toonna ma hayno. Ninkii dowlad kusoo koray wuu garanayaa, waxna kusoo bartay. Annagaa marka dowlad wax kusoo baranay. Maalin baa lay kiciyo, iskuulka lay qoray brimo. Magacaygii maalintii la qoray, maalintaas waxaa lagaa rabaa inaad dowladda hoose kaarshanaashito iyo sugnaan kala timaadid, dhalasho iyo sugnaan ama kaarshanaashita ama bahashan yidhahda birth certificate inaad kala timaadid, kaarta naashita inaad dhalatay warqadii caddaynaysay. Marka la timaadid oo lagu qoro iskuulka baa kuugu dambaysa, waalidkaa iyo iskuulka isugu dambaysa. Haddaan mushkila dhicin, waalidkaa iskuulka weligood imaan mayaan. Waxaa lagu qoraa register bah la yidhaahdo oo gal yar hoosaa isugu laaban oo hal warqadii ku dhegan tahay oo magacyadii ardayda ay ku qoran yihiin kalaaskaas dhigta. Intii sanadkaa baastay baa lagu, intii dhacday baa laga reebaa, inta baastay baa la gudbiyaa iyadoo haddana warqad cusuba sanadka dambe. Weligaa financial aidna buuxin maysid, foomamna buuxin maysid, apply garee iyo register gareena lagaama rabo. Registration maba lahaynba iskuulkeenu. Hal meelah oo magaranaysaa fiisha directorka xafiiskiisa ah baa waxaa laga qoraa imtixaanka intii baastay baa lasoo qoraa, intaasaa lasoo gudbiyaa. Isbitaalka markaa tagtid, af Soomaali baad ku hadlaysaa, ID xataa lagu weydiin maayo, waa lagu daaweynaya. Xagee laga hayaa? Habar yar, gabadha meesha joogta oo neerska, habar yar, eedo bay ku leedahay. Waxaasaan wax kusoo baranay. Iskuulku ilaa jaamacad, heer jaamacadeed, meeshay gaartaba free buu ahaa, lacagna laysma weydiin jirin. Waxaasaan wax kusoo baranay. Yacni yaa ina siiyey oo ka dambeeyey? Xaggee bay ka jirtaa? Gobolkeebaa inoo, magaranaysaa? Waa inaga gobol qabiileedka ku wada safan oo ku wareegsan oo saa isugu hareereynay reer hebele. Qabiilkeebaa inoo haya wixii aanu ku haysanay Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ku haysanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Yaa inoo haya? Cidda inoo haysa ayay tahay, ma arkaysaa? Waa duminay, innagaa duminay, laablakac baana ku duminay iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo nin reerka iyaga ah baan rabaa inuu xukumo. Maxaa kaa galay xukunkiisa? Ma adigu wax ku taraya? Ninka reerkiinaaba adiga wax kugu maqan, ma ujeeda? Ninka adiga ka reerkiina ahay goormu wax kugu maqan yahay? Car waxa kaa siiyo lacagtuu boobayey midka aad hadda u nagnag leedahay oo aad su ceebeynayso meelaha Facebookyada uga caytamaysid. Carbal waxa kaa siiya, nafta hadday kaa dhacayso shilin ha ku siiyo, kumi ku siin maayo. Jaranjaraa tahay lagu fuulo, ma garanaysaa, kursiga lagu fuulo, kadibna waa la tuuraa jaranjarada. Goorta meesha ugu sarreysa la fuulo baa lug lagu dhuftaayo la tuuraa, kaanamaa inuusan rabin inuu hadhow soo dego, ma ujeedaa? Marka war dowladnimaan ka hadalnaa iyo ma garanaysaa horumar. Baxnaano waxay bilow u tahay dowladnimo. Baxnaano waxay bilow u tahay daacadnimo. Baxnaano waxay daliil cad u tahay dad raba inay dalkooda wax ku celiyaan inay jiraan weli, inay dad nool yihiin siyaasiyiina. Dadku ma ogeyn, haddaanu anagu ogaanay. Anigu quus baan ku jiray, dadka quustay baan ku jiray. Waxaan aaminsanaa midba midka ka dambeeya inuu kasii darnaan doono, saasaan aaminsanaa. Laakiin maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu damcay dadkii dad dhaama inuu nagu aadiyo. This time was better, definitely better. Intaasaan waxaan u oran karaa si kalsooni buuxda ah baan waxaan u oran karaa, war kuwani waa ka fiican yihiin wixii ka horreeyey. Hadalna igama daba imaan karo. Hadal iska malagii galay danka malihi, hadal malagii galay danka malihi, laakiin hadal igama daba imaan karo. Nimankaanu wixii ka horreeyey 1000 jeer ka fiican, maaha 100 jeer, 1000 jeer bay ka fiican yihiin. Soomaalinimaana gashay. War qaar baa waxaa loo dhigi jiray calanka waddanka ay tagaan oo booqanayaan, calankooda dhabarka loo dhigi jiray. Yacni war waa ka raysanay, waa raysanay. Cuqdad baana dishay iyo ciil. Markaan arko shan iyagoo ah oo madaxweyneyaal, mid walba madaxweyne hebel la yiraahdo oo wasiir la sawiran, aad baan u nixi jiray. Markaan arko Gabro farta ugu tilmaamaya isagoo foorarsanaya uu leeyahay saa iyo saa iyo saa dheh, shir baa la gelayaa, warqad intuu u qoro leeyahay saa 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 dheh, oo u dhiibayo warqadaa lala aadayo. Yacni cuqdad ba ay dili jirtay iyo xanuun iyo magaranaysaa mushkilo. Yacni marar baadan seexanayn, habeenkii aadan seexanayn, leedahay tollaay tollaay ee dalkayga suu ahaan jiray iyo sidaan ahay. Magaranaysaa Maxamed Siyaad Barre gobanimu caalamka ku joogay.
Africa waxaa la dhihi jiray libaaxyada Africana la oran jiray. Dowlad nagu dhacdaa ma jirin. Afrikadaa fog haddaad tagtid, waxaad arkaysaa laamiyaal waaweyn. Mozambique ninkii tegey baa garanaya, ninkii tegey Zimbabwe baa garanaya. Wadooyin waaweyn oo la yihahdo Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, wadooyin la yidhaahdo baa Africa o dhan ku yaala. Maxamed Siyaad Barre labadaba anaa arkay, anaa labadaba indhahayga ku arkay. Ma ujeedaa? Mozambique iyo Zimbabwe, Harare, magaalada Harare dhexdeeda, labadaba anaa ku arkay. Ma ujeedaa? Weliba qisaan kasoo joogay labadaba. Isagaa xoreeyey. Xilligii la xoreynayey bu wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Africa, EU da, AU da, maxaa, African Union, AU da ayuu madaxweyne ka ahaa, guddoomiyuhu ahaa. Marka isagaa xoreeyey, magaciisaa ku qoran. Ma ujeedaa? Gob baanu ahayn, dad laga xishoodaan ahayn, dad la jecel yahay baanu ahayn, dad la ixtiraamaanu ahayn. Ma aanaan ahayn dad laga faano oo layska ilaaliyo qabaanqab ah. Waxaa noo dambaysayna waad ogtihiin. Ma ujeedaa? Marka baxnaano waa gobonimo. Ninkii cudur qabaa isagay u taallaa, ninkii cudur qabaa isagay jirtaa, laakiin baxnaano waa gobonimo. Waxaana siiyey laba nin oo daacada, oo dadkooda danka leh, oo dadkooda raba, oo dadkooda u turaya, oo dadkooda baahidiisa og, oo raba inay dadkooda wax taraan. 200,000 oo qof oo Soomaali ah baa waxaa loo qorayaa biil. Dee waxay la tahay dadka ka soo yaacay Soomaaliya oo soo aaday meesha la yiraahdo Yurub, soo aaday iyo North America oo cayrdoonka ahaa, hadday noqonayaan, haddeeray noqonayaan. Cayr baa laydin siinayaa. Soomaaliya cayrta idin siinaysa laabta. Soomaaliya hadday cayr bilowdo, kulli waa la imaanaya. Ma garanaysaa? Marka arrintaasi waxay ahayd baxnaano, arrin gobonimo ah, wax loo baahan yahay bay ahayd. Dowladda waa ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay intaas oo aad ugala sii dhawaataan weeye, waa intaasoo aad ugala sii dhawaataan. Horey baa la aadaya insha Allahu tacaala. Waxtar baa dhacaya, ma garanaysaa? Horumar baa dhacaya. Waddankii qarannimo iyo dowladnimo u gudbay. Ma garanaysaa? Xaabqaadnimo iyo jeeb uruursi iyo lacag, ma garanaysaa, xagee xagee wax dhigtaa waa ka baxay. Dal miskiinahoo ciidamada waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacala idin xifdiyo. Cadowga Soomaaliyeed oo buuraha ku jira iyo xasaska iyo hawdka ku jirana, Ilaahay subxaana wa tacala guusha ha idinka siiyo. Dalka in la islaaxiyo oo la hagaajiyo idinkaa laydinku hurdaaye, shaqeeya. Allah idin barakeeyo. Wiilasha yaryaro iyo gabdhaha yaryaroo dagaalamaya oo ciidanka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hana idinka hiiliyo cadowga Soomaaliyeed oo ah Al-Shabaab. Ilahay ha idinka hiiliyo. Cadowga koowaad oo aan leenahay waa Al-Shabaab. Ka labaad oo aan leenahayna waa siyaasi danley ah oo qabyaalad iyo qabiil ku meeraysanaya si uu dadka makasta ah oo meelaha ku caytamaya, dadka wax magaradka ah oo meelahan ku caytamaya, uu, ma garanaysaa, jaranjaro uga dhigto oo ugu meel gaaro. Laakiin waxaan ku faraxsanahay hadalladaasi nimankaas, ma garanaysaa, dadka ay kicin jireen iyo wixii ay, ma garanaysaa, wax ku gaari jireen waa qorax dhacday weeye. Soomaalinimaduna waa qorax soo baxday. Dadku hadda uma bukaan qabiil, dadku waxay u bukaan Soomaalinimay u bukaan. Waxay kulligood rabaan Soomaalinimo meel kastoo ay joogaan. Waddanku waa dhalinyaro, dhalinyaraduna Soomaalinimay rabtaa. Qabiilna ma rabaan, qoqobna ma rabaan iyo gobol. Soomaalinimay rabaan, iyadaana ku filan. Uma shaqaynayso. Waxaan arkay nin siyaasi hore ahaayoo qoraal dheer qoray baa shalay la iisoo diray. Waxaa la iisoo geliyey inboxkaa la iisoo geliyey, waan akhriyey. Wuxuu yidhi dowladdii reer hebel, dowladdii hebel baa waxay damacday inay xukunka wax ku darsato, waxbay maareyn weyday, international communitygana soo dhex galay, waa laga takhalusay. Dowladdii hebel saasay ahayd, dowladdii Shariifka Farmaajo laftigiisa laysku furtay madaxiisa, ma garanaysaa, dowladdii hebel saasay ahayd. Waxaasuu qoray oo tiro badan. Markaasuu wuxuu yidhi hadday damcaan inay hal maalin ku darsadaan, international communityga noo imaanaya. International communityga waxaa idiin sheegay waxa uu hadda yahay Jawaari, oday Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa idiin sheegay. Waagii hore international communityga dalka xukumay buu yiri. Hadda ogow, isagaa wuxuu ahaa guddoomiyihii ama speakerkii houseka. Dalka waxaa xukumi jiray buu yiri, ma garanaysa, international communityga. Hadda wuxuu yiri, isagoo Garowa ka hadlaya, wuxuu yidhi hadda Dabkay qaadaanoo iyagay u adeegaan, nabad iyo nolol bay u adeegaan. Marka ninka isku hadlaynaya nin shaqaale u ah ama dabka iyaga u qaadqaada kuma dhacaan. Persona non grata maalintay ku dhacday Haysam intii ka dambeysay, nimankaana waa iska xoreeyeen international community. Ninka weli raba inuu international community, ma garanaysaa, jaranjaro ka dhigto oo wax ku gaarana, waxaan leeyahay: ina awhana albuyuuti la bayt lcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Haddaa ogaan lahayd, guri caaro wax ka jilicsan oo ka liitaa ma jiro. Nin guri caaro raba inuu harsadaa tahay, oo guri caaro raba inuu dugsiyo, oo guri caaro raba inuu ku dhex noolaado, ninkaasaa tahay. Haddaaba halkaas kaa taagan tahay, iskaga bax siyaasadda, hana kusoo noqon. International communitygu dowladdan shaqaalay ka yihiine, ma xukumaan. Waa upside down, the other way around. Iyagaa u sheega waxa ay marayaan iyo balaanka. Khayra kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Soomaaliya arrimaheeda saan ugu talinayno cidina nooma sheegto, noomana yeeriso." Saasuu yidhi. Cid noo yeerisa annaga oo noo sheegtaa ma jirto. Ilaahay Khayra ha barakeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dowladdiisa ha barakeeyo, oo Ilaahay horumarka ha nagu gaarsiiyo. Gob weeye. Marka uu hadlayo, Ilaahay abuurtaan ku dhaartay, waxaan dareemaa Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo horumar caalamka inaan ka mid ahay. Waxaan joogay 30 sanaa, waxaan joogaa qurbe. 30-kaa sano dadka aan la joogay iyo dowladaha aan la joogay, masayr iyo cuqdad iyo caro iyo ciil baa beerka iyo feeraha igaga jiray. Maantaan dareemaa inaan haysto mid aan u dhigmo. Markii hadda nala weydiiyo "Where are you from?" Ilain dadka uma ekin aan ku dhex jirne. "Where are you from?" "From Somalia" baan waxaan dhahnaa, annagoo si gobannimo ah, ma garanaysaa, oo af muggiisa u dhahayna, "I'm from Somalia." "Oh," baa lagu leeyahay, waa lagu soo fadhiisanayaa. "How is it going?" Dowladdiinu meel yacni already 3 sano gudahood akhbaartayadii meel walbay gaartay. War intaasaa naga badan. Dad baa waxay ku celceliyaan: "Dowladdaa lacag idin siisa, maxay noo sii weyday? Intaasaaba lacage, lacagta intaa ka badan oo aan heli lahayn maxay tahay?" Gobanimaan haysanaa, oo sharaf baan haysanaa, oo cizaan haysanaa, oo si af muggiisaanu sheegan karnaa inaan Soomaalinahay oo Soomaaliya ka nimi. Nalooma bootayn karo. Meelaan ku noqdaan leeyahay, waddan aan ka imi baan leeyahay, safaarad iyo dowlad baan leeyahay. Ma ujeedaa? Gobannima ay haysaa, intaasaa naga badan. Waa horumar. Baxnaano bilow wey. Waxaan rabnaa dowladdu inay intaa kasii durkiso. Waxaan kaloo rabnaa programka Baxnaano dowladdu inay public fund meel dadka publica ah oo qurbaha jooga, dadka noocayga ahi aad bay u badan yihiin oo fiican oo raba dadka inay ilaa wiiggii horaan waxaan idhi waxaan samaynaynaa wadaadda annagoo abaan inta isku xiranno baanu account furaynaa. Ilaa haddeer ilaa afar qof baa isoo wacay, oo wiil dhalinyaro ah oo magaalada Edmonton jooga wuxuu 200 baan bixinaya. Gabar Maraykanka iga soo wacday waxay tiri 500 baan bixinaya. Mid kale waxay igu tiri oo shalay soo wacday, waxaan haynaa xataa waxaan furaynaa GoFundMe baan furaynaa, dadkaan lacag ururinay. Marka dowladda waxaan rabnaa inay public account intay furto ay na tiraahdo: "Dadka shacabka oo Soomaalida oo qurbaha jooga halkaa lacagta ku shuba." Dadka ganacsatada ah iyo dadka dhaqaalaha haysta oo Soomaalida ah waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay akoonadaas ka qeyb qaataan. Dalka hadda Ramadaan baa la gelaya, dad badan baa jilicsan. Dadka in laga saaro, dadka Soomaalinimo in loo muujiyo sida dowladdu ay qeybteeda u muujinayso, inaguna shacab ahaan inaan muujino. $1 ku rid, war $1 ku rid, oo $10 ku rid, oo $100 ku rid, oo $1000 ku rid. Qofba inbay u tagtaaye, intay adiga kuu tagto ku rid, ha hagran. Nin kalena uu soo wacay, wuxuu igu yiri bil walba $10 baan bixinaya oo isla magaaladeeda jooga. Soo ma arkaysid? Marka akoonka hana loo furo, akoonkaas, akoonkii taakulada, ma garanaysaa, dadweynaha Soomaaliyeed oo wadaadada iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo isku jiray dhalinyarada hala, ma garanaysa, hala xoojiyo, boorka ha laga jafo, kaas aan lacagta ku shubno. Dadka Ramadaanta ha laga saaro, guryahana ha joogeen haddii Alla idmo. Waxaan kaloo qeybtaas waa qeybta dowladda. Waxaan ka rabnaa inay noo furaan account ummaddu ay lacagta ku shubto. Wadaadada waxaan rabnaa inay arrintan Baxnaano horey uma dhicin. 30 sanaan soo marnay oo ma'saa ah, yani markhaati bay leedahay, 30 sano oo nala ku sheekaysto. Waxaan garanayaa Ukraine baa waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Marka dad baa hadlaya reer Ukraine, dadkoodiiba waxay leeyihiin: "Waroy, sidii Soomaaliya ha noqonina." Ma fogeyn hadda, ogaada, waa 6 sano, 5 sano ka hor. "Soomaaliya oo kale ha noqonina." 5 years ago, 6 years, somewhere there. Waad garanaysaan Barack Obama joogay. "Warhoy, sidii, ma garanaysaa, Soomaaliya yaydinaa noqon." Waxaan garanayaa iyadoo, ma garanaysaa, caalamka oo dhan meel kastoo kamida la yiraahdo Wadankii la bajinayo dadkiisa oo shacabka ah la bajinayo, la yidhaahdo Soomaaliya oo kale aad noqonaysaan. Caryaa ku dhaca maanta inuu yidhahdo Soomaaliya oo kale aad noqonaysaan? Dowladdii Africa, Afrikaanka intooda badan 99% weligood dadkooda lacag ma siin. Dowladdii Libiya, ninkii Khadaafi la oran jiray baa bixin jiray lacag oo dadkiisa lacag siin jiray. Dowladdii labaad oo ku xigsatay waa Soomaaliya, dowladda Farmaajo wey. Ma ujeeda? Waa ammaan iyo karaamiyo sharaf wey. Isagaa doortay, choice wey. Kuwii horena waxay doorteen inay intay qaataan lacagtaa 5ta milyana.